Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in kuna tilmaamay hadallada badan ay adeegsanayaan wasiirada ka tirsan xukuumadda Abiy Axmed inay yihiin kuwo riyo maalmeed ah. Fariimaha marin habaabinta ah ee baraha bulshada loo marinayo loona soo dhiibayo wasiirada Itoobiya waa riyo maalmeed. Waxa uu intaasi ku daray, Itoobiya way og tahay taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inaysan qaadan karinin. Qof soo jeeda oo riyoha waa la arki jiray, natiijada riyooyinka noocaasi ahna waa la yaqaanaa halka ay ku dhammaanayaan. Xiisadda afka ku siman ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo shaac baxday 1dii bishii January ee sanadkan 2024, kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay shaacisay inay heshiis ka hor imaanaya madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la gashay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay kaga fal celinaysa go'aankaasi ay Itoobiya ku dhaqaaqday, halka wadamada gobolku ay cambaareeyeen go'aanka Itoobiya. Sidoo kalena dowladda Federaalka Soomaaliya ay u gudbisay ururada ay ka wada tirsan yihiin dacwad ka dhana Itoobiya. Sidoo kalena dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay ilaa ay Itoobiya ka laabanayso go'aanka ay qaaday in aysan wax wada hadal ah la geli karinin, aysana doonayn in ay wada xaajood kala yeelato go'aankaasi. Somaliland waxay sheegtay in ay Itoobiya ay siisay 20 kilomitir, taasi oo ah meel ay usoo degi doonaan ciidamadeeda badda ee Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in go'aankaasi ka hor imaanayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.